Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ku soo dhoweyneynaa saaxiibada aan isku mihnada nahay magaalada Muqdisho ayaan ku soo dhoweyneynaa. Soo dhoweynteennuna maaha mid siyaasadeed, waa dad aan xirfad iyo wada shaqeynaa naga dhexayso, maadaama ay yihiin suxufiyiin Soomaaliyeed. Runtii dadkan ama saaxiibadan Hadhwanaage na soo gaaray waxay noo sheegeen inay halkii ay joogeen ay cadaadis iyo cabsigelin iyo xarig intaba ay kaga soo carareen. Marka waxaan aad uga xunnahay, Hargeysa waxay ahayd ama Somaliland waxay ahayd halkii loo carari jiray markii dhibaatada iyo maaragtay wariyaashu halkan ay kala kulmaan, meesha ay ku samata bixi jireen ay u carari jireen ayay ahayd. Marka halkii in qayle ay ka soo yeerto, iyadoo weliba aan ognahay in maanta deganaanta ay haysato iyo nabadda ka jirta Somaliland ay tahay mid aada u weyn, haddana in warbaahintu ay culays ku noqoto in halka ay ku shaqay weyso oo ay u soo baxsadaan deegaano aan weliba nabaddii 100% aanan ahayn, runtii waxay muujinaysaa culayska halka ka jira. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi in ay xaaladda warbaahinta ay ku shaqayso ee Somaliland ay wax ka bedelaan. Runtii annagu waxaan maaragtay hawsha uga dambeynaa oon xiriir la leenahay ururka suxufiyiinta SOLJA ee Somaliland, laakiin maadaama saaxiibadii ay halkan yimaadeen, waxaa nagu qasaba inaan soo dhoweyno maaragtay intaa ay halkan joogaan, si ay maaragtay hawshoodii iyo maaragtay inta ay sii joogi karaan Muqdisho ay waqtigooda ku qaataan. Runtii arrintaasaan maaragtay isugu imaanay, wax kaloo haba yaraatee siyaasad la xiriira ma jirto. Marka dee warbaahintu waa muhiim. Warbaahintu wax ugu muhiimsan waa inay heshaa xorriyatul qowl. Haddii xorriyatul qowl ay weyso ama deegaan nabdoon ay ku shaqayso, micnaheedu waxay tahay halkaasi waxaa maaragtay su'aal badan ka jirtaa. Marka hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo cid walba waxaan maaragtay ugu baaqaynaa in arrintan ay soo farageliyaan oo haddii ay maaragtay wariyaasha Soomaaliyeedna ay caawiyaan, sidoo kalena maaragtay maamulka ama dowladda Somaliland. Runtii arrimahan waa arrimo aad maaragtay saameyn noogu yeeshay. Horey waxaa u jiray kuwo kale oo halkan noogu yimid oo midba mar uu imanayey, qaarkood halkan ka sii gudbeen. Waxaa jira maaragtay cabasho had iyo jeer xarigga faraha badan leh ee muddooyinkan socday, midbaa maalinta ka dambeysa wuu sii kordhayay, qaar baa xabsi ku jira oo Cabdimaalik Coldoon uu ka mid yahay. Marka waxaan codsanaynaa, waa codsi, waxaan codsanaynaa in Madaxweyne Muuse Biixi in uu wax ka bedelo dhaqankan ku saabsan warbaahinta uu ku wajahay. Waxaana sidoo kale ka codsanaynaa hay'adaha cadaaladdu inay iyagana u heliyaan oo wariyaashu ay helaan cadaalad madax bannaan. Taasna waa mid biyo kama dhibcaana, sababtoo ah waxyaabaha dadka ay wariyaashu ka cabanayaan waxaa ka mid ah in ay heli waayeen cadaaladdii ay u baahnaayeen. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, halkan waa maaragtay waa gurigiinnii. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inaad insha Allah aad nabad ku joogi doontaan.